Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga haraadkii naga jebiyey ee roobka inoo shubay baa yaa mahadle subxaana wa tacaala. Yaa waxaan ka baryaya shukri badino, raxmada Ilaahayna way noo badan doontaa shukriga badino walaalayaal. Waxaan aad aad ugu mahadnayaa ciyaarta ka soo qayb gashay xafladdan iyo aqoon-yahaniinta soo qalqaaliyey. Ilaahay mahadi weeye, in badan baa la nacaayay, haddana maanta la ammaanayo waa horumar soo kordhay baa wey. Dadkeena waxaa loola jeeda waa xabaal ammaan oo markuu qofku dhinto bay ammaanaan baa layidhi. War haddaynu baranay intuu qofku nool yahay wixii wanaagsanaa uu sheegay in la sheegana waa horumaraan ku tallaabsanay wey. Haddaan usoo noqdo gobolka Awdal, gobolka Awdal ee taariikh badan ugu sugan yahay, ku suntan yahay, calanku ku suntan yahay, Somaliland dibudhiskeedu ku suntan yahay, iskaa u qabsuu ku suntan yahay, wuxuu ku suntan yahay Sheekh Cali Jawhar maaha, Sheekh Cabdiraxmaan maaha sheekhii gobolka, waa sheekhii qaranka wey ee Somaliland. Aabihii tacliinta sare, tacliinta markii 98-ka laga bilaabay, Burci iskuul ma lahayn 98. Tacliintii sare idinka aqoon u bilaabay. Anigu haddii insha Allahu tacaala aan soo baxo, waxaan jecelahay inaan shirkii Boorame ee 93-kii mid lamid aan halkan ku bilowna haddana insha Allah, oo ah dib u adkayntii midnimada Somaliland insha Allahu tacaala. Waxaynu shahaado siin doonaa insha Allahu tacaala Idris oo inoo dhisay hoolkan adduunkala tartami karana waan siin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye Baashe waa sidaad sheegteen, waa nin dhalinyaro ah. 2012-kii ayaanu kula kulanay markii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Sheekh Shariif baan kula kulanay halkaas iyo waxa Sheekh Shariif Axmed iyo madaxweynaheena Axmed Maxamed Silaanyo ayaa roundkii labaad kula kulanay Imaaraadka Dubay. Waxaa joogay markaa wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa ahaa raggii meesha kula kulanay. Markaa markii aanu hadlinay ayaa Muuse Biixi wuxuu ku yidhi, halkan mujtamaca reer Somaliland way ku cadilan yihiin Imaaraadka, xafiis ma leh danahooda ilaaliya, waxaan jecelahay inaan xafiis noo furtaan. Wuxuuna igu jawaabay, waxyaalaha nooga baahan tihiin soo qora. Markaa waa u dhameen. Waxaan ku kala weynay markaa raggii markaa dowladda ku jiray, war iminkaynu isku dhannahay aynu qorno oo fursadda ka faa'iidaysano, berita nimanka heli mayno, fursadda way naga luntay, markaan tagnaynu oo soo qori doonaa bayidhi raggii markaa u dowlaana. Fursaddii naga luntay waxay noo soo celiyey Baashi. Baashi waxa ay soo celiyey DP World. Waxyaalaha badan ee dadka ka soo horjeeda way og yihiin inuu mashruucaasi wanaagsan yahay oo shaqo u geliye Baasha ka dhex arkaan. Baasha dhaqankeedu waxa weeye inaan hawl qof lagu dhaco, qof lagu dhaco. Maantana waxaa idiin sheegayaa reer Awdal, Somaliland maanta dadka khatarta ku haya ma aha sidaa tahaan beesha dhexeeya, waxa weeye gobolkii loo jeeda Waqooyi Galbeed, imaka Saaxil iyo Hargeysa Maroje, waana meesha 70% Somaliland waxay heshay lagu isticmaalo, waana meesha imaka Somaliland khatarta ku haysaa ee iyagu isku muuqan, ee iyagu mid kastaba jariidad yar samaystay, reer kastaba jariidad yar bay samaysteen oo ay ku aflagaadeen dadka ku xumaynayaan oo wax samba aanay qorin, wax muujaa. Waxaan jeclay walaal haddayna reer Somaliland maanta dowladnimadeedii lixdan ee shanta Soomaali aan doonay, shantii Soomaali maanta Ilaahay mahad way igeeda bay ku wada jiraan. NFD waa aragteen, Jabuuti waa aragteen, Soomaaliya waa aragteen. Maanta inagaa ugu liidanaa, innagii bilownay midnimada ayaa ugu liidana. Waxaa inagu victimize-gareeyey qalbi wanaaggeeda.
Hadda wanaaggeennii baa lagu taagan. Maanta waad ogtihiin, waa lanaga tacliin badan yahay, waa lanaga dhaqaale badan yahay, waa lanaga ilbaxsan yahay. Haqur aynu ku soo noqon karnaa waxa weeye, aynu maamulkaynu ku soo noqon karnaa waa midnimadeena iyo qarannimadeena iyo inagoo ictiraafkeena ka dhamaynaan doona, insha Allahu tacaala. Insha Allah taasaynu Soomaali ugala kulmi karnaa. Waxaan samayn doonaa, siduu professor u sheegay, dowlad iyo dal loo wada siman yahay baan samayn doonaa, insha Allahu tacaala, oo ka faqiirka ah iyo ka taajirkuba uu jaanis leeyahay, tacliinta uu siman yahay, biyaha uu nadiifka yahay, layrka uu siman yahay, caafimaadka uu siman yahay samayn doona, insha Allahu tacaala. Dekeda Berbera maaha tabuuraynu samaysana maaha. Waxaan ii sheegayaa inaynu dekedeen ilaa Laasqoray aynu hormarin doono oon dalkeena dekedeen soo samaysan, insha Allah tacaala. Waddada aad aragtay imarkaan uu Sheekh shahadii madaxweynaha saacada way ka dhacday, annagaa samayn doona, insha Allahu tacaala. Waqtigii waa dhamaaday, shanta nolosheenu gelina, abaarna way jirtaa. Waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, inaynu 10 sannadood waddooyinka dalkeena isku xidhnaan doona, insha Allahu tacaala. Xeebta waan soo faydnay, xeebta waxaa ku noqon karaa inagoo waddooyinkii marina iyo magaalo ka samaysmi doona, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan nimanka dagaalkeedaatiin ha ku dayanina cuqaashiyada iyo salaadiinka TV-gu taagan ee wuxuu dhaleelaya ee dowladda u ba'aya. Ha ku dayanina, walaalayaal, weligaa ku dayanina. Waxa wanaagsan baa lagu daya, wax xun laguma dayo. Waxa wanaagsan waa inaan ku sameyno, walaalayaal. Maantana waxa weeye way naga tagta abaarta, laakiin waxa weeye inaynu u diyaargarownaa inaan abaar dambe inagu dhicin. Waa inaynu cuntadeena soo saarnaa, sidaa uu sheekhu sheegay. Maanta waxa weeye haddii dagaal ka dhaca badda cas, waynu wada baktiynaa. Wax allaale wax aynu inagu maanta soo saarna ma jirto. Basasha waxay nooga timaadaa Yaman bay nooga timaadaa, ukuntu Yaman bay nooga timaadaa, waa beedka yaraa. Maanta waxaynu gacanta ku haysanaa ma jirto. Waa inaynu inagu gamcihiina wax ku qabsanaa, waa inaynu cuntadeena soo saarnaa, waa inaynu iska daynaa fakahaasiga iyo waxaan loo baahnayn ee doolarka inaga baxayo. Maanta sicir barar waxa la yidhahda dadkeena baabi'iyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay sicir bararkaa dadkii baabi'iyey inay sidii loola dagaalami lahaa in ay shaqadeeda qabataa wey, oo ah kow, horta waa in lacagteeda la socodsiiyaa, oo lacagta doolarka ah ee lagu shubanayo, ee lagu tiirka lagu goosanayo, ee risarka lagu cunayo, ee qaadka lagu iibsanayo la joojiyaa. Lacagteeda ayaa meel kasta ay lacagteeda ku socota. Waa in lacagteeda la socodsiiyaa. Maanta lacagteeda suuqa meesha ka dhamaatay, qof kasta uu taabtay sicir. Taas waxay keenaysaa in dadku kaco. Waxaan dowladda leenahay maanta waa doorashadii waqtigeeda, insha Allah, inay dhacdo. Guurtida waa tahay, way noo fadhida, waa kan suuqa 30 sano fadhiya, wuxuu loo goobtay ilaa waxaan doonayaa inaan reform ku sameynaan doonayna, dib u habeen u sameynaan doonayna. Qasrigii loo sameeyey markii hore guurtida way ka baxday, kii baynu ku soo celinaynaa haddaa la yidhaaho. Waxaynu danan doonaa tiradooda, waa yeelan doonaa haddaa la yidhaaho. Yaa gelaya, yaa guurti noqonayaan ka hadli doonaa. Ma 20 jirka, ma 60 jirka, ma ganacsaha, maxay qabanaysaana waan ka tashan doonaa. Su'aalaha markaynu ka tashano ayaynu guurti khayr qabta oo iska yuururine waqti la samayn doona, insha Allahu tacaala. Waana waxaan jecelahay inaynu dhalinyarta waa kaa uu shaqaan uu fadhiya, dhalinyartu test buu siiyey Siilaanyo, chance buu siiyey. Wuxuu kaga bilaabay dowladaha hoose. Dhalinyartu marka way isku dhex jirtaa, qaar way aflaxeen, qaarna magaxumay soo jiideen. Beesha kuwa dowladaha hoose ama markanaya goorma way fiican tahay. Horta xagga bariga way waxaan aragnaa inaan ahayn Hargeysa qashinkii baa yaala, wasaqii baa taha, geed qur ma beeraan. Ummad aan geed beerin qurux ma sameeyaan, jardiino ma sameeyaan, laami ma sameeyaan. Wax allaale dadka iyo dhalinyarta waxay qabtaan ma jiraan. Markaa dhalinyartii dee jaaniskii waa la siiyey, si fiican ugumay faa'iidaysan. Haddii wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, jaanis waanu siin doonaa, laakiin waanu shiili doonaa yaa mas'uul ah, yaa garanaya capacity baanu samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waanu kala sooci doonaa. Walaalayaal, dee maanta shahaadada aana siinaysaana role model fiican bay noqon doontaayo. Aniga horta waa ii faa'iido.
Mar haddaan magaalada iskuulka ka baxay, maantana shahaadada iga siiyey, dee Ilaahay mahadii wey subxaana wa tacaala. Waxaana ka ogaataa saddexda musharaxna inay kala xigtaan ogaado, aanay xigtaan intaas maanta qaanka ku hayo ayaa haya. Dee waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee waa wanaagga weliga waa idinku yaqaanay, maanta wanaagga waa doodeen, Khaatumana waa dhowda arrinteedii. Professor Cali Khaliifna ninkaasi nabad buu ka shaqeeyey, iskuulkaaya soo dhaweeyey. Wixii dibadhac ka yimina xaggeena weeye, xaggeena weeye, xaggooda maaha. Dibadhac waa xaggeena. Insha Allahu tacaala waan soo dhamaystiri doonaa doorashada horteeda. Somaliland oo dhan baynu inoo ah ayaan doorashada tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.